Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama markaa qodobada ugu xiisaha badan iyo programkan oo marka aynu rabno inaynu kusoo qaadano video aada u murugo badan, aadna u naxdi badan. Waxa aynu kusoo qaadanayna oo qodobkeenna caawa ah waa Marwo Daahir oo gabar Soomaaliyeed ah, hooye Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, ahna qof markaa social media oo dad badan oo Soomaaliyeed marka ay ku xiran yihiin. Haddaba Marwo Daahir caawa videogan aan idin leeyahay aad ayuu u murugo badan yahay. Waa mid ka oohisiiyey. Iyadoo live markaa ku jirta ayaa waxaa dhacday inay ilintii ceshan weyso, markaana ay oyso, ayadoo aad uga danqatay ama ka xumaatay kana ooyeysa dhibaatada Soomaaliya ku habsatay iyo shacabkii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, dhibka uu waddankii markaa geliyey. Oo kaaga darani keligiis maaha waxa dhibaatada wada ee waddankii Soomaaliya maanta dhibaatada taagan, iyo in aabbo walba ama hooyo walba oo Soomaaliyeed ay ka oyso maanta waxa sababay madaxweynihii keliya maaha. Waxaa ku weheliya oo kula socda waa rag markaa iimaankii beelay oo wadaadda isku sheegaya oo kitaabkii Ilaahayna ka been sheegaya, kuna fadwoonaya wax khaldan oo dhac iyo boob markaa uu ku salaysan yahay. Oo wadaaddadan fadwoonaya ayaa laftigoodii waxaa lagu caddeeyeyba hawshan socota in ay dhil ka qaadanayaan, shaqadiina ay markaa ka mid yihiin. In madaxweyne Xasan Xabaale Faqde uu marka iyaga intuu lacag siiyey dhahay hadla oo fadwooda maahan keliya, dhiilkii ayaga ayaaba markaa cagta kula jira oo wax kale oo lacagtii qaadanaya. Wadaadadii Soomaaliyeed aynu ku tashanaynayba ayaa markaa heer waxa ay marayaan si ay lacag u helaan markaa dadkii been u sheegaan oo ay maran habaabiyaan. Ilaa iyo haddana wadaadadii kale ee Soomaaliyeed adduunka meel kastaa ka joogaan wax arrinkan iyo dhibaatadan iyo dulmigii ummaddii Soomaaliyeed lagu wada ka hadla ilaa iyo hadda xitaa maynaan arkin. Waa wax aad u naxdin badan. Marwo Daahir marka waxaa ceshan weysay ilmadii oo si iyadoo markaa qalbigii ka jabay dhibaatadan taagan, oo markaa ay sheegtayba in meydkii hadda lafihiisii diyaarado la saarayo, qofkii goobjoogaya markaa isagu yimaadana meydkii uu gadanayo, uu lacag ka bixinayo. Dhibaatada ilaa iyo asbuucanba taagneyd ee Soomaaliya haysata. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya marka oo u aabbaa oo ka mas-uula waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xabaale Qote ama Xabaale Farte, oo ninkaasi markii meel walba soo dhameeyey oo lacagihii uu dhacay oo reerkiisii meel walba u dhacay oo dowladda lacagaheedii ay dhaceen oo kambaniyaasha waxyaalo khaldan ay kula heshiiyeen ay jeebka gashteen, dadkii shacabkii Soomaaliyeed canshuur iyo balaayo lagu keenay. Maanta marka waxay maraysaa in markaa meytidii xabaalaha ku jirtay oo boqolaal sano ama lixdameeye sano ka hor xitaa lagu aasay in lacag laga qaado. Xabaalahan haddaba marka la qodayo iyo qabriyadan dadkii laga soo gurayo, waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed oo horay dowladda Soomaaliya ama qarankii Soomaaliya magac ku lahaa ama bulshada dhexdeedii magac ku lahaa oo inaan hadda soo koobi karin, oo fanaaniin, dad ciidamadii qaranka Soomaaliya soo ahaa, militarigii, saraakiil, dad sare, madax, adigu dad aad qarankii Soomaaliya magacoodu meel fiican ka taagan yahay ayaa gebi ahaantoodba meesha ku wada jira. Intaba looma aaba yeelin. Qaranna sidiisaba ama waddan marka qarannimadiisa la xusayo, dadkii magaca u lahaa ee maamuuska u lahaa waxaa waajiba in magacoodii uu mar walba taagnaado. Balse Xasan Qabuuro Faqda taas ma yeelayaa? Nin qabuurihii iyo meytidii iyo dadkii aasnaaba oo qarniyo ka hor dhintay looga taag laayahay, taas miyaa u muuqata? Waa waddankii ayuu burburinayaa. Danta keliya oo waxaasoo dhan loo samaynayaana waa sidii markaa lacag keliya uun loo heli lahaa oo wax kale aysan markaa ku jirin. Haddaba waddankii waxaa maamulaysa, sida cad aynu u jeedno, dowlad waddankii burburinaysa, dadkii Soomaaliyeedna baabi'inaysa, qarannimadiina markaa gebi ahaanba ku ciyaartay, oo maanta meel loo cararo iyo meel la aado aysan jirin. Magaaladii Muqdisho marka ay maanta taagan tahay hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo shacabkii Soomaaliyeed inay jidadkii magaaladii Muqdisho ku wada oynayaan, ayagoo markaa meel ay wax ka qabtaan ama ay wax ku sameeyaan lacag la'aanta jirta, shaqa la'aanta jirta, amni darrada jirta, iyo dadkiiba in lagu kalifay xitaa lafihii qabuurihii ay lafaha kasoo bixiyeen inay qaar guryahoodii geeyaan oo joodadha u dhigaan, markaas sidii ay ugu raadiyaan ama ugu helaan meel nabada oo qofkaas markaa lafahaas qabuuraha laga soo saaray dib loogu celiyo. Ilaan meel kale hadday geeyaan waa ay baqanayaan, berrina waa laga soo bixinay. Haddaba waxaan u gudbaynaa Marwo Daahir iyo videogan ay marka soo duubtay oo mid aad u naxdin badan ah, murugana ay markaa ka muuqato.
Iyadoo weliba markaa live-kii ku hadlaysana ilintii ceshan weysay. Waxa ilintaa markaa ka keenay oo ka oysiinaya wax yar maaha, keligeedna maaha. Marka waxa oynaya maanta Soomaali oo dhan, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbayaashii, shacabkii Soomaaliyeed, gebi ahaanba oohintaas iyo murugadaas ayaa maanta u wada daaran. Oo waxaa maanta la taagan yahay ayla dhan waa waray, xaggee la aadaa Soomaaliya? Waana madaxweynihii lasoo doortay. Heer xitaa hadda waxaa maanta la taagan yahay in la habaaro xitaa kuwii markaa Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey ee doorashada, intay wakhtigii doorashada ayagu intay lacag qaateen u codeeyey, ayaa maanta ay Soomaali ka taagantahay inay habaaraan burburka iyo dhibaatada uu ninkaas u geystay waddankii. Heerkaas ay marka maanta Soomaali ka taagan tahay, Ilaahu naga qabo inay dhahaan. Balse nin damiirla ama nin caqli leh ama nin fikraya oo xishoonaya oo dalkiisii iyo dadkiisi u naxaya ma aha. Beer naxaabo kuma yaallo. Bal marka Marwo Daahir iyo videogan aadka u murugada badan aynu isla aragno iyo waxa ay kaga hadashay.
Bartoorihii hore ee gobolka, wiilkii ahaa Cumar Finish, habeen dhaweyd ilaa hadda qayradu way ugu taagantaa ama qayraysan baan ku kahay. Ninka sawirka ah ee jooga asagana halkaan baan cafis ka dalbanaya oo dirayaa. Imaan hadalkuma jiro, hadalka iyo xiisadii iyo sida aan ahaabaa iila tagtay. Waxaan usoo noqonayaa waddanka Soomaaliya iyo dhibka haysta. Saabka dhibkana haysta waa ujeednaa. Meydkii war hore dhintay baa diyaarada la saarayaa. Intaan ka tagnay ifka wixii yilay baan aakhiradii aadnay, oo maalintii yowmalqiyaama annagoo dhanna la weydiinayo. Macalkan shiiqa isku sheegay oo fadwooday, kulligeen waa nala wada su-aalayaa. Ummad waa hore inta dhimatay lafahoodii aboor cunay, meeshay jiraanna Ilaahay uu markhaati uu ka yahay. Haddii saaka annagoo dhan ee aan wada daawanayno waddanka la yiri dhulkaana loo baahan yahay, ayagana muwaadiniin dhulka ku duugan ay ahayd, saaka qof wax noo dhiman oo aan tilmaami karno ama aan sheegi karna lama arko. Waxaase ayaan darro ah niman waaweyn oo lagu sheego culummo oo u fadwooday in qabrigaa inta la fugo caawa ummadda Soomaaliyeed qabiil walba la yidhaahdo qof hadduu kaaga duugnaa soo doono. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo ku wada duugan in saaka la yidhaahdo qof walbow diyaaradda maxaa laguu soo saaraa, maydkaaga lafahaaga ha laguu soo saaro, oo maydkii rag iyo dumar aan loo kala garanaynin, oo mar kale jinaase in lagu tukada la rabo. Ilaahay baan ka barya kuwii Xasan soo doortay, kuwii Xasan soo doortay, Ilaahay jisadiisa inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay weydiisto. Kuwii Xasan loo soo daayay, nin kasta oo Xasan soo daayay, ama xildhibaanka beenaalaha ha noqdo, ama mid gobol fadhiya ha noqdo, ama mid shalay xil haya ha noqdo, nin walba oo saakay arrintaas uu Xasan suubiyey ee doorashadeeda shaqo kulaan way qusaysaa. Ogaada inaan la idinku dhaafayn, ogaada.
Marwo Daahir murugo aad u badan ayaa ka muuqata. Waxaa ka oohisiinayana wax yar ma aha. Hooyooyinkii marka Soomaaliyeed oo Marwo Daahirba hadda aynu hadalkeeda arkayno, waxa uu ilintaas ka keenay oo in la habaaro xitaa ka keenay, aakhirii adduunba horta ayagaa lagula xisaabtamaya, iyo dadka ay dhibaatada ay ku hayaan ummaddii Soomaaliyeed iyo dulmiga horta ayagaa lagala xisaabtamaya. Marwo Daahir hadalkeeda waxa ay ku dartay in dadkeennan xitaa jooga aakhiro xisaabtaan la weydiin doono iyo waxa meytida qabuurihii ay ku jireen looga daba tegay. Balse inakii mas-uuliyad ma hayno ama annakii mas-uuliyad ma hayno, ee waxa mas-uuliyaddii haya waa dadkaas baarlamanka ku jira iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo ninka guddoomiyaha baarlamanka ka ah ayaa waddankii ayagu maamula, mas-uuliyaddeediina ayaga ayaa haya. Aakhire iyo marka adduunba Ilaahay ayaga ayuu kala xisaabtami doonaa oo la weydiin doonaa waxa ay saan ugu dulmiyeen ama dhibaatada ugu geliyeen ummaddii Soomaaliyeed, kuwii aakhiro joogayna ay uga daba tegeen. Habaarka marka ay habaartay Xasan xitaa kuwii soo doortay, iyo in maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Qabuure Faqde, in la habaaro waxa kasbay oo Soomaali ku sababay waa isaga. In shacabkii Soomaaliyeed ay maanta habaaraan isaga iyo wixii doortayba waa dhibaatada uu marka u geeyey. Dadkii hawshan ka dambeeyey ee iyaguna markaa doortay Tan waa ay la qabaan oo nacaybkaas iyo habaarkaas hadda aynu u jeedno shacabkii Soomaaliyeed ka muuqda, ama Muqdisho ha joogaan ama meel kale ha joogaan, waa mid xukuumaddan Damujidiid ee boobka iyo dhaca iyo burburka wadda ay iyadu geysatay. Dad dowlad maamuli kara ma aha, ama dad waddankii ayagu markaas mas-uuliyaddiisii inta ay qaadaan lagu aamini kara xitaa ma aha. Waa dad danta keliya ay markaa ay leeyihiin ay tahay sidii ay wax u dhici lahaayeen, waddankan u burburin lahaayeen, u baabi'in lahaayeen. Xitaa qofkii waddaniga ee Soomaaliyeed ee meel ku jira inay shisheeye ay uga hiiliyaan ayaa ay marayaan. Marka maxaa lagu aamini karaa? Xaggee ayaa wax lala aadi karaa? Waddankii dhanba waa ay baabi'iyeen. Waxa saa u baabi'inaya maxay tahay? Waa dhowr qof oo markaa iyagu Villa Soomaaliya jooga ayaa Soomaali oo intaa tiro leeg maanta ka ooysiinaysa. Miyaan la iska qaban karin marka? Xoog ama xeeladba ha noqotee in Soomaali oo dhan dhowrkaa qof ee Villa Soomaaliya ay ka ooysiiyaan oo Soomaalinimadiiba ay nacsiiyaan iyo waddankii, dee wax suuragala maaha. Waa in la iska celiyaa.
Ilaahay xaggiisana aan laydinkaga dhaafin. Maanta carada lagu wada socota annagoo dhan oo dalkayaga carada ku wada socotoo dhan waa mid la wada keensaday oo la wada ogyahay. War Ilaah baan idinku dhaarshay, waddanka dhan waa wada bannaaya. Gobol magaalada Muqdisho obsaykeeda haddaa u baxday waa bannaanta. War xeryihii dowladdaa meel walba yaalla oo bannaan. War qabuuraha waxaa loo kortegay, waxaa qabuuraha loo kortegay oo lafaha loo kortegay oo ummaddaa siniin miniinka meesha ku dugnayd loo kortegay, arrin yar ma ahan, waa arrin qaaba qowsayna, laakiin waxa laga dhisayo baan wada sugaynaa anagoo dhan. Haddaysan cara Ilaahay nagu dhicinin oo Ilaahay uusan dhulkana la qallabinin ama daadadna qaado uusan Ilaahay noo keeninin, dhibaatadaas aan galnay waa nagu maqanta. Waxaan usoo noqonayaa ninka Caliwajiis ahaa iyo kii wasiir TikTok iyo odaga kale hebel Cariif lalahaa. Horta adigu mid baan idin oranayaa, nimanka labada nin ee isku cidka ah ee Xasan ilma adeeradiisa ee odagaan ii sheeg Cali Jiis miyuu ahaa iyo midka kale aw Cabdalla Cariif miyuu ahaa? Labadiina laba nin oo ilma adeera, saddex nin oo kantalada dalkaaya iyo labadiina nin ee wadfootayba ilma adeer dad ahbaa tihiin. Ummado kale oo saddexaadna caawa idinkuma aysan jirin markii laga tago midka Shabaab wada ahaan jiray. Waxaase caawa yaa la wada ogaaday oo Soomaali ay ogaatay saan daafaa dunida u wada joogna inaad Al-Shabaab wada tihiin gebigiin oo Shabaabka dhan ee la sheegaya adinka aad ahaydeen ilma qabuura fagte. Wax caawa haray iyo diin lagu qaraabanayo oo dambana waa dhammaatay.
Horta waxaa u daranba labada wadaad ee hadda waddankii la qaban layahay ee isku sheegaya markaa iyagu inay dad wadaadda ay yihiin ama diintii ay yaqaanaan. Waa laba nin oo kan Sheekh Cali Wajiiska leeyahay oo ninka ugu beenta badan ah iyo ninkan kale hadda ay magacowday. Labaduba waxa ay ku qabiil yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagoo marka iska dhigaya in ay dad diintii yaqaana yihiin ama wadaadda ah ayaa waxa ay ka doorteen in ay xaqii Alla sheegaan iyo siduu Allana faray in Xasan Sheekh Maxamuud boobka iyo dhaca uu wado ay u fadwoodaan oo diintii Ilaahayna ay been ka sheegaan. Kuwaas ayaa marka wadaadana waddankii u ah. Xasan Qabuure Faqdana waa madaxweynihii waddanka. Labadan wadaad ee fadwoonaya meel walbana ordaya ee dhaca iyo boobka ayaguna ku jira waa isaga ilmaadeeradiis. Soomaali halkaas ayay marka maraysaa. Waa madaxweynihii waddanka oo qabuurihii looga taag la'yahay iyo meytidii waa hore qabriyada la geliyey, iyo kuwaas wadaadda isku sheegga ah oo ayaguna xaaraanta iyo beenta iyo dhaca ugu fadwoonaya oo jidkaas u xalaalaynaya. Bal marka nin jidkii Ilaahay ka leexday oo kitaabkii Ilaahayna ka been sheegaya oo beenna ku fadwoonaya, ma la dhihi karaa ninkaasi waa wadaad ama waa nin Ilaahay yaqaana? Waa maya, waa beentaasi. Marka wadaad maaha, niman Ilaahay ka baqanayana markaas ma aha. Ilaan qofku haddii uu diinta yaqaano oo uu wadaad yahay, aakhiradiisa ayaa uu ka baqayaa oo u shaqaysanaya, adduunna shaqo ku yeelan maayo. Balse wadaad dhac iyo boob raba oo kitaabkii Ilaahayna ka been sheegaya, dee wuxuu rabaa ayuu samaynaya. Markaas nin adduunyo ayaa uu yahay ee ma aha nin aakhiradiisa u baqaya ama nin diin haysta markaas ma aha.
Wuxuu yidhi wasiir TikTok iyo odagii ii sheeg, odagii beenta la fadhiyo shiiq weeye lalahaa, beenaalihii, odagii beenaalaha ahaa. Wuxuu yidhi kii wasiirka, wasiir kushaag, wasiirkii Shabaabka ahaa, wuxuu yidhi Farmaajo shalay hadduu qabuurahaas qodi lahaa ama uu aadi lahaa.
Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, xataa inaysan Soomaali oo dhan aysan dhaaftayna waa la wada qabsan lahaa, farqaha lagu wada dhigi lahaa. Beenaalayaal baa tihiin, Ilaahay been u sheegay oo ummadda binu-aadankaa been u sheegay oo yidhi Soomaali waa ay ogeyd. Ma aanaan ogay, dadkii la shaqaynayay baan ka mid ahaa. Ilaahayna wuxuu iiga sarreeyaa kan anugu dhalay hadduu yahana. Haddii qabriga la dhihi lahaa waa la fagayaa, kan anugu dhalay hadduu yahay xataa waan kasoo horjeesanaa. Beenaalaha tihiin, Ilaahay baa been u sheegteen oo addoommada Ilaahay baa been u sheegteen oo annagoo dhan baa been noo sheegteen. Waxaan usoo noqonayaa Caliwajiis baan usoo noqonayaa. Markaad tiri annagu Farmaajona weydiiyey, Farmaajo markaad adiga wiil dad dhintay aad markhaati u qabsanaysid, waxba anigu adigana cidna waxba kuma weydiinayso. Waxaysan dadku adiga waxba ku weydiinaynin, adaa qabuurahan fidwooday in la saaro. Haddii kii shalay hore aad u diiday, kan waay aad oga ogolaatay?
Ninkan hadda ay ku sheegtay inuu wadaadka yahay Sheekh Cali Wajiis, sheekh maha, waa shaydaankani. Waxa uu wadaana waa munaafiqnimo, afkiisa iyo dhegihiisuna isma maqlaan. Waxa hadalkiisii la waraystay uu dhahay, hadda ka hor dowladdii Farmaajo ayaa xafiiska Farmaajo waraaq ka soo baxda oo madaxweynuhu ku saxiixan yahay ayaa noo timid oo arrinkanna la weydiiyey in aanu markaa boosaskii, in aan meeshaa qabuuraha markaa baabi'ino oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed aanu u sheegno, laakiinse waanu ka diidnay oo kamaanaa yeelin buu dhahay. Bal hadda fiiriya, haddii uu marka ay run ka tahay uu shalay diiday, waay uu maanta u ogolaaday? Waa been, wadaad maahana, waa munaafiq. Waxa uu sheegayo dhan baan waxba ka jirin. Sababta uu markaa u leeyahayna, shacabkii ayay rabaan in ay si qabiil inta wax ugu sheegaan ay ka dhaadhiciyaan Farmaajaba waa rabe. Bal munaafiqnimada ku jirta, balka war nimankaa wadaadada iska dhigaya, niman Ilaahay yaqaanba oo aakhiraba og in la aadayo ma ahan. Alla waxa munaafaqsanaa. Ulajeedadoodna marka maxay tahay? In arrinkan ay socodsiiyaan.
Kan kii hore waad u diidda soomaan oo dad dhintay oo dhanaad soo qabsateen, ilaa dad dhinta haddaad ka qashaafaysaan ee la qubuurka la rarayaa diidi lahayden. War $50 waxaa looga qaata, fiiri canshuurta meelay ka gashay, fiiri, $50 waxaa laga qaatay dadkii masaakiinta ah baa laga qaatay. $180na qabrigii kale ee la geynaya wey. 100na waxaa lagu qaatay qabrigii, 80na maydkii baa lagu canshuuray. Isku dar waa meeqa? Waa $300 oo wax yar dhiman baa laga qaadanaya. 200 iyo wax la jiraa laga qaadanaya oo dollar. Waa 250 miya? Waa $230 baa laga qaadanaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, haddaan ehlu qubuurkii canshuurayno oo qabrigii aan canshuurayno oo karfantii aan canshuurayno oo maydkii lafihii aan canshuurayno oo rag iyo dumar aan loo kala garanayn caawa aan canshuurayno, war Islaam baan sheeganaynaa, diinta Islaamka noo harta xaggay taalla? Adinkaan idin weydiiye. Caawa Caliwajiis waxaan ka dhegaystaa shiikhii dhintay ina hebel Gurxan, Sheekh Gurxan Baaruud miyuu ahaa? Baan annagoo dhan baan inta isugu nimid baan diidnay. Kanna waa aan u ogolaan asagii aw hebel aw Cabdilla Cariif miyuu ah, waan u ogolaan kaas. Marka waxaan ugu diidnay qabiil kaluu ahaa, cid kaluu ka soo jeeday. Kanse waa ina adeerkeen baan ku siinay oo aad ku wada qaadateen laaluush iyo corruption. Haddaba mid baa la idiin sheegaya caawa. Haddaba caawa mid baa la idiin sheegay. Ilaahayna been baad u sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen, addoommadiisana been baad u sheegteen, ina Farmaajona been baad ka sheegteen. Qabuura ma uusan qodin oo ma uusan ag tegin oo ma uusan dhin waafagaya. Beenaalayaal baa tihiin, tuugo ah oo qaa'imiin ah. Odaga Jabuuti joogaa wax ku darsadoo lacagta wax ku leh. Waagii doorashada uu Xasan Sheekh soo gelayay baa odaga Jabuuti jooga lacag dayna laga qaatay. Odaga Jabuuti hana saaraxay waa ku salaam. Odaga Jabuutina dhulka waxbuu ku le. Ilaahayse waxaan ka baryay odaga Jabuuti, Ilaahay waxaan ka baryay, waa bilo barakaysana, waddankayaga iyo dalkayaga noo daa, waa ka weyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta qabuurihii facsharkii ugu dambeeyay baan dhex taagana. Ilaahay waxaan ka baryayaa ina Cumar Geelle Ismaaciil Baranbarana inuu Ilaahay naga soo qabtaan. Ilaahay weydiisan haddaan Ilaahay agtiisa aan wax ku leenahay oo addoommo Ilaahay sameeye aan nahay. Ilaahay baan u barinay saaka ceebtayadii iyo facsharkayagii iyo dadnimo xumadayadii maanta bannaankay saa u wada taallaa inaan qabo.
Horta videogan aad ayuu murugo badan yahay. Waxaan rajaynaya inaan halkaa kusoo gabagabayno oo hadalkaas waa inugu dheeraanaya, ma sii wadi karno. Naxdintiisa iyo murugadiisa ayuu wataa. Marwadaar waxaa inoo sheegtay odaygii Munaafaqii Jabuuti haystee Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu inuu arrintan uu ku lug leeyahay, oo meeshii isaguna uu markaa rabo inuu markaa intuu lacag geliyo waxna uu ka dhista markaa, oo waa ganacsiga mustaqbalka la rabo in meeshaa marka lacag badan laga sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo marka tiisiiba ay haysato oo waddankiisiina baabi'iyey ayaa weli waxa uu ku tala jiraa oo uu rabaa oo maskaxdiisa ku jirta inuu Soomaaliyana baabi'iyo. Bal ka warramay dinka waddankii marka mooryaan iyo xaasidiin ay isugu timaado waa noocaas. Isagana habaarka dhinaciisii ayaa looga miisaaya, ilaa awalba munaafiq buu ahay, wax kale ma ahayne. Kaaga darana dowladdan Damujadiid ee Xasan Gurguurta, Xasan Munaafiq uu hogaaminayo, tallaabo walba ay qaadaan anigu waan yaabanahaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sow nin xilkii waa hore ka tegay ma aha, oo hadda 3 sano iyo ka badanba aan madaxweyne ahayn? Maxaa kalifay Damujadiid iyo dadkan dulliga ah dhammaantood marka ay khalad sameeyaan oo shacabkii Soomaaliyeed qabsadaan in ay Farmaajo hadalkiisa meeshii keenaan ama ay isagii yacni isdhahaan iskala mid dhiga? War Farmaajo madaxweyne ma ahan, waa hore ayuu ka tegay xilkii. Intii uu joogana wixii uu qabtay iyo wixii uu haleeyeyba waa mid isaga markaas u taalla oo lagula xisaabtamayo, haddii uu wanaag sameeyey iyo haddii uu xumaanba sameeyey. Adigu marka idinkii ayaa maanta xukunkii hoggaanka u ah oo dowladdii Soomaaliya. Xasan Sheikhow, adaa madaxweyne u ah, Xasan Gurgurtow, Farmaajo ma ahan. Aamin adiga ayaa ahe. Tallaabo markii la qaadaba adiga iyo kooxda mooryaantay kula socotaa in ay Farmaajo keenaan, Farmaajo asaas dhahay. Maxaa kalifaya? Miyaadan kalsooni isku qabin inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya? Ama aad xumaatid ama aad wanaagsanaatide, madaxweynihii Soomaaliya waa adiga, Farmaajo maaha. Marka khaladka iyo saxa waxa aad samaysid marnaba ha keenin Farmaajo, aday doqonnimo ku tahay. Mid wadaadoo munaafaqa oo qabiil kugu taageeraya iyo mid kaloo siyaasiya oo tuuga oo waddankii dhacaya oo munaafiqnimo iyo qabiil isaguna wado, mar walba oo sistamkaaga iyo dowladnimadaada laga hadlo inaad Farmaajo keentid, Farmaajo asaa sameeyey, aday doqonnimo ku tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Oo marka ay dadkii u arkayaan nin Farmaajo in uu ku daba daydo ama daba socdo ama hadalkiisa ku nool inaad tahay, adaa lagu arkaya. Haddaad meel aadid, Farmaajaa aaday. Haddii wax la sameeyo, Farmaajo asaan rabay inuu sameeyo, anna waan samaynaya. Ma aha, adaa madaxweyne ah, amarkii adu kaa socdaa, adaana Soomaaliya maamulo hadda. Marka inaad Farmaajo aadid, wax walbo iyo tallaabo walbo aad qaadid waa gunnimo iyo doqonnimo adiga ku taalla. Adigu aad wanaag baad is leedahay, laakiinse sharaftii ayaad iska qaaday. Wadaadadan marka aad wadatid ee iyaguna munaafiqiinta ee beenta sheegaya oo afkooda iyo dhegahooduna aysan ismaqlayn, iyagana dee waa ujeednaaba, waa wadaadda mooryaano dhac iyo boob ku jira. Sidaa ay Damujidiid wax u dhacaysa, Xasan Qabuuro Faqde iyo ragga la socda iyo madaalaha hadda haysta ee maayarka Muqdisho ah waa isku mid. Kulligood waxba isma dhaamaan. Mid wadaada, mid wadaad isku sheega oo aan wadaad ahayn, mid madaxweyne oo wax dhac u socda, mid gobolkii haysta iyo 10 kale oo qabiil ku taageeraysa, iyo munaafaqa ugu weyn ee ninka waddanka baabiyey ah oo ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaasoo dhan ayaa isbiirsaday, waddankiina ku hamsaday marka oo Soomaaliya rajadeedii ayaa liidataba. Ilaahay waddankii ha badbaadiye keliya ayuun baanu leenahay, meel wax laga soo qabtaa walaysan jirin. Videogan ma ku daahayno, murugadiisa ayaa badan. Marwadaahirna gebi ahaanba videogaas livekaas ay ku jirtay inta badanba waa oynaysay oo qalbijab iyo murugo ayaa haysay. Balse waxaan Marwadaahirna u sheegayaa dhibaatada iyo dembiga iyagu ay lugaha kula jiraan mid dadkii Soomaaliyeed khusaysa ma ahan ama ay mas-uul ka yihiin. Shacab ayaanu ka nahay, ayaga ayaa dowladdii mas-uulka ah. Aakhiriya adduunba ayaga ayuu kula xisaabtamaya Ilaahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu falayo ama waxa uu samaynaya, dhibaatada iyo waddanka uu burburinayo, xisaabtiisu ayaga ayay u taallaa. In qof baahan uu caawiyo iska daayay, qabuurihii ayuu dadka uga daba tegay. Shaydaamadan kale marka wadaadda isku sheegga ah ee iyaguna kitaabkii Ilaahay inta ay beeniyeen fadwoonaya, kuwaasna waa kasii dembi badan yihiinbu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa marka dowladda fadhiya, oo inta iyo kitaabkii Ilaahay ayay been ka sheegeenba. Qofkuna hadduu kitaabkii Ilaahay been ka sheego, de waa falaysa mina. Videogan marku dheeraanayno, halkaasaan kaga tegaynaa. Wixii update cusub iyo wixii kusoo kordha, insha Allah intaan isugu imaanno iyo videogan video ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.